Soomaalinimada ka weyn Somalilandta noola hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconnaanu kun.
Maxaa qaldan?
Dhanka naga.
Liintan laysu qoosho jeelka ama xabsiga ee marka qof la xidho la odhanaya liintii baa loo qooshay, heblaayaa liintii la siiyey, hebel baa liintii la cabsiiyey, hebelaayaa la xidhayoo liin loo qooshay. Kelmaddan in liinta xabsi laysku siiyo waynu ognay, jeel haddaad gasho cidina liin ku siin.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Maanta waxaa idii hayaa muuqaal marna aada iga yaabiyey, marna aada iga qosliyey. Ninkii weynaa ee fanaankii weynaa ee Qamar Suugaani ayaa isagoo weliba TikTok ku jira, weliba gaalad, weliba aaladda TikTok uu si live ugu jiro, oo weliba uu soo qabtay dad badan oo baraha bulshada qiimeeye qaaya ku leh, ayaa uu si live afkiisa u furtay, isagoo weliba wax kasta u reeban oo weliba wax kastoo afkiisa soo qabtay uu ka sheegay. Haddaba waxa uu dafiray sida ay halkanba ka muuqata ee codka markii ugu horreysay baad soo yar dhegaysateen. Waxa uu sheegay baraha bulshada ayaa uu si live weliba aaladiisa TikTok isagoo ku jira ayaa uu wax kastoo afkiisa soo qabtaba ku sheegayay. Haddaba taa markii aan eegay ee weliba aan dhegaystay, aan si fiican u dhegaystay hadalkiisoo dhan, waxa uu kusoo koobay hadalka ugu weyn weliba dadka reer Somaliland ee aada u necab yihiin. Waxa uu sheegay inuu yidhi Somaliland waxaan ka horeysa Soomaaliya, taas oo uu sheegay meel kastoo ay Soomaali degtaba inay Soomaali weyn jirto oo wax Somaliland la yidhaahda aanay jirin marka Soomaaliya laga hadlayo. Marka Soomaaliya laga soo sokeeyo ama Somaliland inta halkaa la iska dhiga Soomaaliya laga imaado, markaasay Somaliland jirtaa. Isagoo weliba xorriyaddiisa qowlkiisa ka hadlayay oo weliba aanu cidna u reeban, afkiisa ayaa uu kaga sheegay inaanu reer Somalilandna midhka usoo socon. Haddaba arrinkaas waxyaabaha uu sheegayo marna waa wax uu afkiisa isagu ka keenay, taasoo macnaheedu tahay arrinkaas waa mid horta aada looga xumaado. Fanaankuna wax kastoo weliba afkiisa ka soo hadla inuu iska sheedhaa maaha. Qiyimkaaga iyo qalbigaaga waxyaabaha qaar inaad ka xishootaya fiican. Dadka reer Somalilandna inaad niyad jebiso ma fiicna. Arrinkanna waxa uu ahaa mid baraha bulshada haystay. Waxa uu haddaba guudka iyo kabahaba la tuntay fanaaniintii kale meesha kula jirtay, oo weliba ay Xamde ka mid ahayd, Cabdiraxmaan Anshax uu ka mid ahaa iyo dad kaloo Mrs Wall ay ka mid ahayd oo weliba meesha kula jiray ayaan waxba u reeban. Waxyaabaha uu ka hadlayay markii aan arrinkaa siyaabo kala duwan aan u eegay ee weliba dhinacyo kala duwan aan ka eegay, waxa xaqiiqa oo weliba run ah oo weliba waxyaabo badan sheegayay waxaana inay yihiin horta wixii qalbigiisa ku jiray oo aanay hayn wax meelaha laga sheegsheegayay ama qof kale aanu sheegayn. Waxan waa wax afkiisa sheegaya. Dad badan ayaana arrinkan isweydiiya. Haddaba dad badan ayaa is idhaahda liintani maxay tahay? Dad badan is idhaahda liintan jeel baa liin laysku siiyey, arrinkan baa liin laysi siiyey, sidan baa liin laysi siiyey. Liintu micnaha ay leedahay iyo waxyaabahaasoo dhan wiilkan oo Hanad la yidhaahdo ayaa inoo turjumaya. Bal horta ila dhegayso inta aanan waxaasoo dhan gudagelin.
Liintan laysu qoosho jeelka ama xabsiga ee marka qof la xidho la odhanaya liintii baa loo qooshay, heblaayaa liintii la siiyey, hebel baa liintii la cabsiiyey, hebelaayaa la xidhayoo liin loo qooshay. Kelmaddan in liinta xabsi laysku siiyo waynu ognay, jeel haddaad gasho cidina liin ku siin mayso. Wallaahi koob biyaabaana askartu ku siinayn, waxa reerkiinu kuu keenaan mooyaane. Dee hotel maad degina, waad xidhantay. Hoteelada qaar baan liin xataa lagu siinayn. Marka in liin xabsi laysku siiyaa halkee asal ahaan ka timi? Copyrightkeeda iyo xuquuqdeedana yaa iskale? Abwaan Cabdigahayr lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabaab markuu lahaa. Gabaygani wuxuu ku yimi marka koowaad isaga oo u gabyaya gabadh ay isku xumaadeen oo caayayay kala tegeen, ayuu markaa usoo araaranayo dumarka wuxuu ammaanayaa. Markaa horta qabiilku ceeb maaha. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kuhi innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaanu idiin abuurnay qabaa'il iyo shucuub, kaydinku karaamaysa badan, karaamada badan Ilaahay agtiisa waa kaydinku Alla kacabsiga badan leh. Markaa qabiilka innagaa ceeb ka dhignay, qabiilku ceeb maaha, qabyaalada ceeba. Qabaa'ilka in laysku garto oo laysku abtirsado oo laysnasabsado oo laysnasab raaco oo laysisi raaco ayaa horta qabiilka marka hore Ilaahay noogu kala sameeyey, maaha inaynu ku qabyaalatano. Markaa gabaygan gabadhaasuu ku caayaya, laakiin wuu soo araaranayaayo. Marka hore wuxuu soo ammaanayaa reerka Sacad Muuse ee Isaaqa ka midka ah dumarkooda Oo weliba Nuux Ismaaciilka reerka la idhaahdo waa saldanadooda ah ayuu ammaanayaa, oo qurux markaa weligoodba lagu tilmaami jiray. Marka wuxuu leeyahy: hadduu dirirka cawleed da uu dunida maasheeyo, dixidiyo dareemada hadduu daadku mulacyeeyo, dabku kama baktiyo Yuusufow dumarka reer Nuuxe, duntoodaa wanaagsane hablaha lagama doorteene, damanaanta naagaha baraan kaaga digaya. Markaa naagaha barigan iska ilaali buu leeyahy markaa, oo gabadhan buu ujeedaa ay kala tegeen. Damanaanta naagaha baraan kaaga digayaa, doc kaley ku weynaatay taandayrtan guursaday, nin dameer xun iibsaday marbuu dib u xaraashaa. Dameer baabuu ku tilmaamayaaba, wuxuu leeyahy waan fasaxay. Marka gabaygaa markuu tiriyo, waa gabay dheer, intaasaynu kusoo koobaynaa. Ayaa waxaa dhacaysa wiil yar oo dhalinyaro xilligaas oo ina Baar la odhan jiro, abwaan ahaa, ayaa u gabayaya Cabdigahayr. Markaa deetana Cabdigahayr wuxuu ka xanaaqayaa wiilkan yaree dee ka da-da yar ee ciyaalka ah ee dee isku soo maqiiqay, ayuu markaa gabaygan u tirinayaa ay ku jirta kelmadda lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabaa. Markaa isagoo ina Baar u jawaabayo dee ka da-yar oo uu leeyahay waad caruur baatay, ayuu leeyahay: laftiisoonadkaan wiil hadduu rag isku loohlooho, hadduu caano geel waa lurmiya laaqid ku casheeyo, laqantooyo wuu eedi jiray loo farbaaluqay. Markaa wuxuu leeyahay caruur baatay, ciyaalkuna markay kilinkiladooda uursadaanay dee nin isku arkaan, cid walba oo isku taaraan moogta. Marka dambaa dee tii waaweyneed loo baadhbaadhaa, kalxan laga jebiyaayo, deetana markaasuu miirsadaaye. Inta hore inuu cid walba iska celinayuu haystaa. Markaa wuxuu leeyahay caruur baatay oo waa gartaada inaad isku kay soo qaadqaada, laakiin waxba aniga iga dhami maysid. Deetana wuxuu leeyahy gabayga uu sii wadaayo: layliguba geediga horuu labanlagdoodaaye, kolse haddii hayaan loo lalaba leexay dabadeede, lafdhan jananka diidaa xabsigu liinta ku cabaa. Rabbow danta yaa dantaa luud yidhaa loox yaraa tahay, ayuu markaa leeyahay. Markaa wuxuu uga jeedaa layliga waa qaalmaha yaryar ee layligaa buu leeyahay, way hor yaacaan marka hore geela marka la guuraya geedi la yahay, iyagaa way horboodaan inta hore o dhan. Markuu deetana socodku dheeraado, kolse haddii hayaan loo lalabo leexay dabadeed, markaasuu liidka raacayo, deetana baarkin ku galaa, daalayaa dee inta hore, laakiin wuuse soo maqiiqaya isagu. Markaa layligaasuu ku misaalaya lafdhan jananka diidaa xabsiguu liinta ku cabaa. Kelmadani halkaasay ka timi, copyrightka xuquuqdana ninkaasaa iskale. Cabdigahayr waa nin Garxajisa oo ciidagala ah oo gaashaanbuura oo reer Buraale kasii ah oo weliba reer Saraar ah oo weliba Moogadhoyda caaqilkiisa ahaa.
Wadala soo daawatay muuqaalka uu sida rasmiga wiilkaasi uga sheekeynayo. Marka waxyaabahana waa waxyaabo xaqiiqo jira. Haddaba haddii arrinkan iyo waxyaabahan oo kale ay kula soo gudboonaan lahaayeen ama aad lagu weydiin lahaa, maxaad ku jawaabi lahayd? Haddaba haddii aad channelka markii kuugu horreysay aad tahay, channelka subscribe noo saar, gambaleelka la si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad umahadsantihiin.